Soomaalidu waxay tiraahdaa nin isfaani waa riis nuugtee. De hadda sii hor dhici mayno. Ilka Case daar bay leeyihiin. Ma u shargaraysan Xuseen? Xuseen ma u shargaraysan? Xuseen Hudle iyo adeer Cabdimaalig iyo Salibaab iyo kaleya. Idinka reer commenti buul baan idiin tuurayaa. Buulkaa idiin tuurayaa waxa weeyaan, hogaamiyaha D5 ma noqon kartaa mise ma noqonays mise ma noqon kartid? Buulkaas sii daaya idinka. Bal horta taasaan idiin tuurayaa isug. Ma noqon kartaa Bislow? Waad noqon kartaa mise ma noqon kartid? Qosolka waad noqon kartaa hogaamiye Daarood, oohinta ma noqon kartid. Qosolka waad noqon kartaa, qosolka waad noqon kartaa, oohinta ma noqon kartid. Hogaamiye Daarood, qosolka waad noqon kartaa, oohinta ma noqon kartid. Qosolka waad noqon kartaa, oohinta ma noqon kartid. Mucaarad iyo maxaafid labada waa loo baahan yahay. Qosolka hogaamiye Daarood waad noqon kartaa, oohinta ma noqon kartid. Qosolka waad noqon kartaa, oohinta ma noqon kartid. Dhowr iyo soddon caloosha taagantaa xaggan iga jiraya waa id wataa, laakiin idinka xitaa hogaamiyaha waad noqon kartaa, qosolka ma noqon kartid oohinta. Commentigaan xidhaya hal mar sug. Marka dadkii way iska soo qorqorayaanba, meel aan looba dirsan bay soo qorayaan. Halkaa mar baan ku celinaynaa. Commentigaan idinka xidhayaa sug. Okay, waan xidhaan malaynayaa commentiga. Oohinta hogaamiye waad noqon kartaa, qosolka ma noqon kartid. Oohinta hogaamiyaad noqon kartaa, qosolka ma noqon kartid. Dad badan baxaan ka codeeyey qosolka kolkii horeysaba taabtay. Oohinta hogaamiye waad noqon kartaa, qosolka ma noqon kartid. Oohinta hogaamiye waad noqon kartaa, no, oohinta hogaamiye waad noqon kartaa, qosolka ma noqon kartid. No, way isku qaldameen, sug, way isku qaldameen dadka. Waan dareemaya, halkan aan ka dareemaya inaad isku qaldanteen. Okay, waa jaray, sug. Marka waxaan sameynaa, waan idiin soo laba dhigayaa. Okay, qosolkaan idiin horreysiinaya maadaama positiveka qosolku yahay. Qosolka hogaamiyaad noqon kartaa, oohinta ma noqon kartid. Qosolka hogaamiye waad noqon kartaa Bislow, oohinta ma noqon kartid. Qosolka hogaamiye waad noqon kartaa, oohinta ma noqon kartid. Qosolka hogaamiyaad noqon kartaa, oohinta ma noqon kartid. Everybody taabta qosolka, qosolkii oohinta, kolba midka idinka rabtaan, laakiin ha soo meesha calaamadda idinku kala saaran tahay. Oohinta ma noqon kartid hogaamiye Daarood, qosolka waad noqon kartaa hogaamiye Daarood. Oohinta ma noqon kartid hogaamiye Daarood, qosolka waad noqon kartaa hogaamiye Daarood. Oohinta ma noqon kartid hogaamiye Daarood, qosolka waad noqon kartaa hogaamiye Daarood. Oohinta ma noqon kartid hogaamiye Daarood, qosolka waad noqon kartaa hogaamiye Daarood. Oohinta ma noqon kartid hogaamiye Daarood, qosolka waad noqon kartaa hogaamiye Daarood. Maxay tahay 200 oo codayso? Kol haddaa wax codaynaysaan, maad 500 ku tuurtaan. Intii kale marka way jaakiraysaa iyada. Tolo ma Daarood bay ka baxsan yihiin kuwa kale? Haa, waa laga yaabaa Daarood bay ka baxsan yihiin, laakiin idinka laftiina cod waa laydinka baahan yahay. Okay, positive mar baa idinku celinaa. Ma idinku celiyaa mise maya? Waan kala bedelayaa marka. Oohinta markaa waxa weeyaan hogaamiyaad noqon kartaa, qosolkana ma noqon kartid. Hogaamiye oohinta waad noqon kartaa, qosolkana hogaamiye ma noqon kartid. Oohinta hogaamiyaad noqon kartaa, qosolka hogaamiye ma noqon kartid. Oohinta hogaamiyaad noqon kartaa, qosolka hogaamiye ma noqon kartid. Oohinta hogaamiye waad noqon kartaa, qosolka ma noqon kartid. Oohinta hogaamiyaad noqon kartaa, qosolka hogaamiye ma noqon kartid. Oohinta hogaamiye waad noqon kartaa, qosolka ma noqon kartid.
Oohinta hogaamiye waad noqon kartaa, qosolka no. Oohinta hogaamiye ma noqon kartid, no. Oohinta hogaamiye waad noqon kartaa, qosolka ma noqon kartid. Qosolka no, oohinta yes. Qosolka no, hogaamiye ma noqon kartid, oohinta hogaamiye waa noqon kartaa. Qosolka hogaamiye ma noqon kartid, oohinta hogaamiye noqon kartaa. Okay, intii in leeg baa isla keenteen. Commentiga inoo furaya marka. Tag. Haye, commentiga sii daaya marka. Hogaamiyaha dhiiqa looga baahan yahay. Dhiiqadaasi maxay ahayd nio? Hogaamiyuhu muxuu u dhiiqaysanayaa? Hogaamiyuhu isagoo wanaag kari karaa, maxaa dhiiqa ku keenay? Intee dhiiqo Soomaali u soo taagnayd, isqarxisay, isceebaysay, sawirkii wax kale isa saartay, balaayo iska dhigtay, meyti lagala soo bax xabaalihii, birimageydadii lacay, gabdhihii lacay. Halkee xumaantu idin geynaysaa? Hadda waxaad igu qalqaalinaysaan hogaamiye u dhiiqayso. Okay, han dhiiqaystabe, halkee idin geynaysaa dhiiqadii? Anigu waan dhiiqaysan karaa, gabdhihii baan halkan wax ka sheegi karaa, dadkii dhintay baan wax ka sheegi karaa, qabiiladii baan wax ka sheegi karaa, kuwii noolaa baan wax ka sheegi karaa. Halkee idin geynaysaa dhiiqadii marka? Wargoomiyaha ruuxigaa bisla weeyaan aan dhiiqaysanin. Dadka birimageydada ilaaliya, sida dhakhaatiirta, dumarka, carruurta, birimageydada kuwaasaa la dhahaa. Haye, meytida sida ogaasyadii, garaadadii, suldaamadii aan waxa weeye xabaalaha kala soo baxayn, kuwaas baa la dhahaa. Baxayn, kuwaas baa la dhahaa. Dhinacan kale marka loo rogo, gabdhaha nool, dadka hooyooyinka nool, qofaan maanta waxaa loo baahan yahay in wax kaga dhicin, in wax kaga dhicin. Haye, haddii aad u baahan tihiin hooyo la caayo, meeqa hooyo cayda, meeqa hooyo cayday? Haddaa u baahan tihiin gabar in la caayana, meeqa gabar xumaanteeda keentay? Haye, TikToka gala. Haddaa u baahan tihiin cay iyo waxaa la sameeyo iyo maanta hooyo iyo qabiil iyo wax la caayo, TikTokan ku qora qabiil cay ama hooyo cay, daf way ku soo baxaysaa iyada oo 40 qof, boqolaalan qof ay ka hadlayaan hooyo caayaan. Marka big deal maaha. Maanta waxaa loo baahan yahay waa wanaag. Kimiko yaa waaya Kimiko.
Bisle walaal, waan ku salaamay. Maxaa haysaa? Xaaladda ka waran? May maqashaa walaal?
Fiican.
Maxaa haysaa walaal? Xaaladda ka waran hogaamiye?
Fiican, adiga maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulillah, barwaaqe. Oo ni horta dadku ma og tahay hogaamiye waxa u yaqaan moota qofka dhiiqaysta. Yaa.
Horn.
Hogaamiyuhu waa qofka ruuxiga weeye ee dadka u hogaamin kara dhanka wanaagga, dhanka waxtarka leh. Bulshada waa inuu meel fiican u hogaamin karayaa, ma ogta? Laakiin dadku waxa u yaqaanaan qofka dhiiqaysta.
Hogaamiye, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Aan kaa qaaday Sayid. Soo dhaweynaa Sayid sana iyo Kibe, soo dhawaada.
Ha, waan dhownahay. Adeeshow, waxaa fiican nimanka inaad qol baan soo furayna haddaan samayna isku ogeyn.
Hadde shar iyaga ma imanayaan?
Way inoo imanayaan baan u malayn haddii aan u yeedhanno.
Maya, iyaga imanaya. Soo maa Xuseen iyo Sayid Xuseen iyo ninka la dhaho Sayid Xuseen iyo Sayid Xuseen yaan odhan, Xuseen Hudle iyo adeera Cadmaaligii, soo maa?
Aad iyo aad, haa.
Iyaga imanaya kulley, mashquuli malaha yihiin ma ogi. Ayaga imanaya. Haye, hal iyo laba marka doorashada caawa, hal iyo laba, hal iyo laba ka dhaha.
Madaxweyne ma u socotaa?
Anigu xildhibaan baana, hadal yuniga tegina, sii daaya dheh.
Xildhibaan, adigu waa afgabaadsanaysaa, soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Okay, xildhibaanku waa afgabaadsaday. Siida ninka la dhaho KB waan ogahay dee nin isagu kolley ay aad u qusaysa ma aha oo xagga doorashada, laakiin shakhsi ahaan waad ka hadli kartaa.
Markaas congratulation brother, waa ku wataani gar iyo gardarro brother, maba ogeyn be, waa ku hambalyaynaya, insha Allah guuleysan kule brother, waxay tahayba.
Legend, aad baa umahadsantahay Naar.
War Bislow, aniga qudhaydu saaxiib hogaamiye hambalyo hordhaca baan kuu diraya insha Allah. Waxaan ku leeyahay guuleyso.
Aad baa umahadsantahay Naar.
TikTok qofka u baahan tahay adiga weeye. Hogaamiyaha ruuxigu waa adiga.
Ma tidhi?
Haa.
Legend. Reer commentina waxaan u malaynayaa way isku soo raaceen dhammaan dhammaan. Hogaamiye, hogaamiye, hogaamiye kasoo dhiga shaashadda. Hogaamiye hambalyo, isku soo raaca. Xildhibaankaygana wiila joogaa weliba. Ya xildhibaankayga ma ogiina codkiisa hawada laygaga cunaya in kale, laakiin ya inaan helaya.
Maya, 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 xildhibaankaadu kula joogaa, waxaa waaye waad haysataa sida caadiga ah. Marka asxaabtaadana waxaan leeyahay bal follow ay soo follow gareeyaan baan leeyahay.
Xildhibaanka hal mar dabka saara.
Kolka buul ma caaw miya doorashada?
Ya haa, caawe.
Maxaa rabtaa oo kale? Afar telefoon ayaa ag yaale, waaba fadhiyaa, waa taabanayaa le.
Laakiin muhiimadda buul maaha.
Hee, xaggii kalaa?
Bislow horta gudoomiye
Faraha laga goynaya, faraha, faraha.
Maya, caadi waay, caadi waay, waxa waa caadi waay, khayr baa ku jira insha Allah.
Khayr baa ku jira, caawa faraha la iska gubayaa meesha.
Okay, caawa ma dhacaysaa marka?
Caawa dhacaysanaya.
Aniga TikTok oo dhanaa ku wataada inay cid ka hor istaagaysa male brother, ninaan qabiil iyo balaayo dhex gelin, iska dadkaasoo dhan u siman yihiin taniyo cid walbay ku wadataa insha Allah.
Aad baa umahadsantahay. Insha Allah waa rajaynayaa caawa. Waxaan malaynayaa haddii buul la odhan lahaa kolley waxun bay ahaan lahayd, laakiin caawa waxa weeyaan waa la isbaabi'inayaa, baashii jeebkaa la isku baabi'inayaa. Waxa weeye aan ka taxadare.
Coins Hogaamiye, coins miyaa ku samay caawa?
Aa. Qayb buu ka yahay, macnaha 100% maa, laakiin qayb buu ka yahay. Boqor ma duusha bal horta kaale. Boqor ma duusha ma jooga horta. Boqor ma duusha. Abwaan soo dhowow. Abwaanka khadkaa ka xun baa u malaynaya, caawa meel adag buu marayaa buurihii.
Lama maqla miya?
Haddaa lagu maqlaa abwaan.
Waxaan idhi bal aad ka war doontid hogaamiyihii.
Shaashadda garaaca.
Dee ma ogi, ma been baa? Waxaan maqlay waa iscasilay hogaamiyuhu baan maqlay. Maxaa ka jira arrinta ayada ah? Waxaa lalagu soo dhex tuuray ninkii waa iscasilay.
May, abwaan, isma casilin anigu, marna laygama maqal waan iscansilayaa. Kolley dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay wax sheegaan, marka dadka qaar baa si xun wax u sheega, laakiin anigu ma sheegin hadalkaas, aniga ma soo bixin.
Nasiibkiisu waa soo reebi karaabaa nin baqa ninkaasi ma ahane.
Maya, anigu nasiibkaygu wuu soo reebi karaa, taasna dee nin baanu ahay guusha iyo guuldarrada labadaba, laakiin waa iscasilayaa for nothing.
Haa.
Haddaad iscasilaysid si macnaa oo dee wax.
Toddoba nin baa meesha.
Exact. Marka
Haa, toddoba nin baa meesha maraysa, midun baa guulaysan lahay, lix baa kolley guuldarro loogu talagalay.
Haa, casilku laftigiisu wuu iman karaa, laakiin waa inuu macno ku yimaadaa. Laakiin qofka inaan TikTok iska idhahan waa iscasiloon anigoon waxba aan iga waxba aan isku cansilin oo qodob aan isku cansilin, iyada laftigeega waa iska anigu wax qodob ahoo isku casilay weli oo ay soo qabsaday ma arag. Mana arag dee, meel aan ku irina ma jirto, iyada waan iscansilay.
Abwaanka khadka ka xun baan u malaynaya. Abwaan, haddii aad maqasho dee hambalyada iska sii dhiibo, hambalyada iska sii dhiibo, iska sii hormari.
Haweenku hambalyada wuxuu isleeyahay ku degdegin. Waxaan u malaynayaa xogaa uu ka yar cabsanayaa hambalyada, sababtoo ah waxaa laga yaabaa meelo kale wax ka jiraan baa laga yaabaa oo xogaa haweenku hambalyada wuu isku adkaynaya.
Ma abwaanka hadal baa ka tegay haddayna yaro maqlaye, khadku iska xumaynaya malaha.
Waan ku salaamayaa hogaamiyaha ruuxiga dhaarta u dhiman tahay, hogaamiye Bisla iyo Sayidka iyo Jamila iyo KB iyo Abwaan Matuusha waan salaamayaa.
Wuxuu dhowna.
Walow Abwaan Matuusha ay lagu yaraasantao maanta markuu falanqaynayay saddex ninna waa falanqeeyey, saddex ninna falanqadii waa ka reebay mogta qolka hogaamiyaha falanqada ka socotay.
Wallahi.
Marka abwaanku waxaan is iri malaha waa xildhibaanadan hoos loo dhaariyey uu ka mid yahay, ma garat?
Haye.
Marka waanwaanta iyo xildhibaanada iyo xulafaysiga kuumaduhu waa ku taagan yahay baad is leedahay. Waa soo galay hogaamiyihii kuumadana Cabdimaalig, waa salaamaya.
Wallaahi horta.
Raalli ahaada, waa soo daaya Bislow. Xuseenna soo qabo insha Allah. Waa salaamaya dhammaantiin, abwaanka iyo KB iyo Kimo iyo Sayidka insha Allah.
Xuseen uma jeedo.
Maamula madax maamula.
Salaamullah, xildhibaanka ugu saameynta badan hogaamiyaha doorashada D5, ahna hogaamiyaha guud ee waa ku salaamaya adeer Cabdimaalig. Waxaa weeye xalayna aduu telefoonadaadu waxay ahaayeen baa layidhi yaagargileed xabashada maxay dhihi jirtay telefonka markuu hawada ka baxsan yahay waa baa layidhi xalay, ma garad? Salaamaya.
Sayid Xuseen uma jeedo adeer, adaan kaa dhigay xidigta ku saara haddaad aragto soo qabo.
Kana wacay waxyar.
War soo dhow RKB, soo dhow adeer. Hogaanka khadka isaga ka xun.
Baabaanku wuxuu ku jiraa xulafaysigii telefoonada maanta telefoonada waa shutdown, Ma garad?
Fiiri. Bislow. Bislow, Bisla iyo Sayidka waxyar ina keena bal, waxbaa naga yara dhimanaya, aan ku noqonay meel last minute insha Allah, waa qorkood noo soo furdan tahay.
Qofka muu iska sii furaan kari telefonka kalada mo telefon nagaga sii tag maqaayadoo maqaayadda haddana nagaga sii tagta ka waran number.
Ayo madaxweyne bariska sii cunaysaane.
Waya hogaamiye.
Ay raad.
Arrinta noqonayna.
Haye haye hogaamiye, haye haye, salaamullah salaamullah. Hasho caawa telefoonada Maxaa lagu maqlaya?
Ma maqashaa?
Waan mar maqaayadda la xidhay aad soo baxaysaa.
Haa, maya, haddaan imid dee waxaa la leeyahay Bisle intii dhinac laga duulayey dhinac kale uu ka duulayey, hablo aad iyo aad u tira badan baa dagaalka qaybkaa baa la leeyahay, oo takaan guruuga tuuraysa iyo ta tuuraysa daanyeerka iyo ta lagaba lagu bixi maayaa la leeyahay.
Arrimaha oynu xallinayna.